Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Mahad kadib, waxaa farxad ii ah anigoo ah Maxamed Yarow Abuukar Mayow, odayaashan xubno qaali ah oo walaalnimada iyo soomaalinimada ay aada ugu dheer tahay, halgamaa hore ah oo uu ugu horeeyo Abwaan Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan, oo ahaa hogaamiyihii kooxdii folklorka, kooxdii dhaqanka Soomaaliya, oo ah nin waaye arag ah oo waddamada badan oo adduunka ah soo maray, isaga oo baafinaya ama bandhigaya dhaqanka iyo hiddaha iyo cadaadka Soomaalida. Alxamdulilah inaan weli nolol isku soo gaarno xubnahan oo soo sharifay halgankii, walaalnimadii, akhyaarnimadii, asxaabnimadii iyo kalgacaylnimadii waagii hore aan wada shaqeyn jirna, waagii sooyaalkii taariikhda Soomaalida marxaladaheedii kala duwanaa, ilaa maantana aan gacanta ku hayno, aan muujinayno midnimadii yaan u dhalanay, dhaqankeennu muxuu yahay, dadnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo caadaadkeennu maxay yihiin. Marka wariye Karateeya wuxuu yidhi waa lais sheegayaa. Dowladdii kacaankaan la soo shaqeeyey, xilal kala duwanaan ka soo qabtay, akhiiranna intii ugu dambeysayna waxaan ahaa qunsulkii guud ee Dubay, xilkii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Marka waxaa mar labaad anigana aan microfonka ku sharifayaa Abwaan Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan inuu isna bal dhowr kelimadood halkan munaasabadda ah ka yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin waaalihi Muxamedin. Alxamdulilah, maanta waa maalin Arbaca ah oo bisha Shacbaan aan ku jirno aakhirkeeda, oo inoo soo socoto bishii Ramadaanulkariim. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu gaarsiiyo. Aniga Axmeddey Cabdigaashaan waxaan horta kow salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay. Labana waxaan salaamaa ummadda Islaamka oo dhan oo bishii barakeysneed Ramadaan ay usoo socoto. Waxaa kalaan salaamaa ummadda aan la noolahay, reer Norway aan salaamaa. Waxaa kaloon salaamaa ummadda aan maanta waddankooda martida ku ahay, reer Danmarki, gaar ahaan magaalada Odense. Ummadda Soomaaliyeed ama walaalaha Soomaaliyeed oo ku nool si gaar ah 114-ta qur-aankeena barakeysan ayaan ku salaamaa. Maanta maalin farxad le waaye. Waxaan u nimid waddankan Danmark oo maanta ay iigu horeyso 3dan sane ama iyo xoogaa aan jooga Yurub, maanta ay iigu horeysa waddankan Danmarki. Waxaa iigu macsuumay Ambashadoor Maxamed Yarow Abuukar Mayow. Runtii dadkan waa badan yaha, kuma soo talagelin macnaa inaan sheeka badan meesha kula yeeshano, laakiin wiilkayga ama walaalkayga Faysal Karate ay Baaba Axmed, maadaama ay maanta kugu horeysa Denmark, waa inaad wax duubtaan. Ilaahow, ilaah kale ma jire, adiga ma ogiye. Awal ina la uumo, aakhirna leyna aaso. Allahii noo soo idmayow, amarkaada waajibe, amuurteena noo yeel. Ifkaaney adduunyo hadduu ibni Aadanku waari lahaa, udgoonow Nabi Muxamed aakhira ma aadileen. Ifkaan adduunyo hadduu ibni Aadanku waari lahaa, udgoonow Nabi Muxamed aakhira ma aadileen. Ayaantiin dhimano iil kale noogu aaso, Ilaahow khabrigeenii iftiignaaga yeel. Arrimihii sakaraadka iyo imtixaankii su'aasha, Almunkar iyo Wanakiir imankiinoo imaanayaan, Eebbow noo fududeeye, amuurteen ijaawa ka yeel. Ambakhaadkii siraadka yowmulkhayaama iyo ayaantii kululeed, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban ayaanta lees leeyahay. Eebbow noo fududeeye, amuurteena ijaawa ka yeel. Abeesanaareed Eebbow afkeeda naga oode, ubaxii janna firdowsa Eebbow akhalkeena ka yeel.
Adduunkan ballaaran oo oraxday ii dayaxa iyo xidigada lagu astaameeyey, Allah iisoo uumayo, amarkaada waajib ee amuurtayna noo yeen. Malaa'igtii udgooneed alleel iyo wanahaar indhahooda aan ku hurdeenino, biyana aan ka uunbaxaynin, anfacna aan quudanaynin, isinkooda la yidhaaho Ajibraa'iil wa Makaa'iil, Asraafiil, Casraa'iil, Almunkar iyo wanakiir, Alraqiib iyo wacatiid, Almaalik iyo Ridwaan, isinkooda la yidhaaho. Allahiisoo uumayo, amarkaada waajib ee amuurteena noo yeel. Waddankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, anagoo caafimaad qabno iyo ummadeenoo nabad iyo caafimaad qabto. Ilaahay waddankeena ha noogu celiyo, waddankeena nabad Allah ha naaga dhigo. Dal waa dalkaada, dalaan dalkaada ahayn dareenku joog waaye. Dalkeena waa u ducaynaynaa cawi iyo maalin. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu ummadeena bageeda burcad isu mariyo. Waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, taasaan ku ducaysanayna cawi iyo maalin insha Allah. 114-ta qur-aankeena cadadkiisa ayaa idinku salaamay, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka waxaan ugu baxayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogdo, ama Danimaarka joogaan, kuwii waa beri waaweynay ama kuwa da'yar, kulligiina waa salaamantiin, waa mahadsantiin, kheyr baan idin rajaynaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaan dhinacyadeeda ragga culculus ee fadhiyaan oo ah rag micnaha isheeg waaweyn ama rag caanka ah Soomaaliya la yaqaano, in maanteeto nagu casumay casumaadan Ambasador Maxamed Yarow oo ah ambasadorka qunsulkii u fadhiyey Soomaaliya wadanka Emirateska ama magaalada Dubay. Waxaan leenahay casumaadan, waxaan leenahay ambasador waa kaa guddoonnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga kolley horaa lidinku sheegay, waa Maxamed Jeylaani oo ku magac dheer MJ. Fursadan qaaliga ii tahay inaan kasoo qeyb galo yacni xafladan qaaliga ah oo dadka qaaliga ah maanta iskugu yimid. Waxaa kaloo oo sharaf weyn ii ah, macnaha waxaan dhihi lahaa horaa loo dhahay. Marka waxaan jeclahay inaan ummadda muslimiinta meel walbo joogto inaan salaamo oo salaanta muslimka aan ku salaamo. Waxaan kaloo aan idin sheegi lahaa, macnaha dadka qaar waaba i garanayaan, inta kalena kolley albunkii ninkii siinaydii aan ku geynaa, zizogii aan ku saaraa, qofkii sameeyey ayaan ahaa. Isla markaasna wadanka waqtigaan joognayna waxaan ahaa directorkii ama raajihii sameeyey Ibni Aadan Iswaaye Arrinaa Kala Geysay. Marka hadda sheekadii waqtigaas dhacday ayaa haddana haysato, ibni aadankii waa iswaayeen, arrinaana kala geysay, laakiin fursad qaali waaye maanta waa isku imaanay. Marka kulankan waxaana kulansiiyey Maxamed Yarow Abuukar, mahad ha ka gaarto. Marka waxaan leenahay kulankan mid kheyr qabo Allah nooga dhigo, ujeedadan u imaanayno macnaha mid hadafkeeda la gaaray Ilaahay ha ka dhigo. Soomaalida meel walboo joogtana waxaan leeyahay macnaha wadankaaga, yacni qof wadankiisa huraaya ma laha. Dhibta maantana haysata Allah naga saaro, annagoo caafimaad qabno wadankii annagoo oo fiyow isku calool fiyow inaan Ilaahay nabad nagu geeyana Allah noo kaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan maanta waxaan nagu casumay Ambassador Maxamed Abuukar Mayow. Aad iyo aad aan ugu mahadsan, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waa xaflad qurux badan. Marka waxaan leenahay khayr Allaha ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Maxamed Xaaji Aabow, ku magac dheer Cumar Duwe. Inta i daawanaysay, inta fadhisaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa familidii Maxamed Yarow oo munaasabadda maanta aan isugu nimid mas-uulka ahaa inaan imaano. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaynaa inuu noqdo kheyr qaba oo barakaysan.
Asalaamu calaykum. Sidaa wada ogtihiin, abwaaniinta iyo fanaaniinta ay nii wada sheegeen, horta kusoo dhawaada wadanka Denmark, magaalada Odense. Waxaan ahay Nuur Cali Xasan, fanaan ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ee reer Denmark. Aadaan ugu faraxsanahay abwaaniinta iyo muusishinada qaaliga ee noo imaaday. Laftarkeena taariikh bay noo tahay inaan la kulanno, waxaana noo sahlay ambashadoorkeena. Kusoo dhawaada wadanka Denmark, gacmo furan, waana idin soo dhaweyneynaa, heegan baan idin nahay.